Because wuxuu ka sheekeeyey markuu kufsiga ka sheekeynaya, markuu la hadlay afartii nin ee kufsadaha ahaa mid ka mid ah oon kufsanin ee ka haray, markuu la hadlay wuxuu ka sheekeeyey oo u soo sheegay qaabkii loo isticmaalo maamada markii la kufsanayo, lugaha kor laguu taagay iyo saasaad ilaa habeenkii lugaha kor lagugu haayay iyo wax aanaan garanayn uu ka sheekeeyey, oo maamadii damage cusub ku reebay iyo xanuun cusub dadka hortiisa sidii loo isticmaalay in looga sheekeeyo. Xanuunkii 16 jir ku dhacay ayaa 60 jir haddana la hor keenay. Xanuun la yaab lahay ahayd oo dhagaha bini'aadanka dhibay ahaayeen markuu uga sheekeeyey qaabka uu kufsigu u dhacay, iyadoo cadaalad raaday. Ummaddu maba wada ogeyn, waa la ikufsada lay taagnay, laakiin qaabka u dhacay iyo xanuunka ummadda horteeda lagama sheegeyn. Laakiin maalinkii markii loo sheegay cirkay fiiriday. Ma fahanteen? Kufsigii maamada markii arrinku saas yiri oo maxkamadda ayaan dhan fiyuus looga dhigay oo mataqaanaa lagu soo jeediyey ummadda caalamka, waxaa soo hadla raggii iyo sawiradoodii iyo la isticmaalay rag ka mida iyo daday soo dirsadeen oo dhahayaan maamada magdhoweediiyaan bixinaynaa. $50,000 loo soo bandhigay maxkamadda lifekeeda iyadoo fadhida alayiri $50,000 ku siinaynaa, waxaan rabnaa in ay ku magdhabaan nimankii. Maamadu waxay tiri inaan cadaalad la sii aadan rabaa, 50,000 ma rabo. Xaaladaada waxaan ku dhammaynaa WhatsApp group, halkaas ayaan kuugu keenaa nimankii iyo waxaad ku heshiilahaydeen ayaan isugu kiin keenaha layidhi. Maamada sidaasaa loo tuuray. 50,000 ee maamada loo ballan qaaday Bangi Soomaaliya ku shubtay, asagoo nimankii kula heshiiyey inuu kiiskan hoosu dhigaa uu daminaayo. Maamadaana mar dambe miidiya ka hadlayna. 50,000 asigaa qaatay. Bangi Soomaaliya 50,000 loogu shuba. Maama Saafi ay tiraahday 50,000 ma qaadanaye, cadaaladan sii aadaya. 50,000 oo banki ku shubtay. Maamadina waxaa la keenay markii qof soo qabtaba in la tuuro, qolkii lagu arkay in laga tuuro, in meeshii lagu arka laga tuuro, in meel kasta laga tuuro. Maamadiioo damage cusub soo gaaray oo walaalkeed maxkamadaas markii laga fadeexaynaya xilligii sidii loogu galmooda laga sheekeynaya, walaalkeed xataa feeraha iyo keliyaha feerka la dhacaya madaxa uga soo carartay ka sheekaynta, iyadoo cadaalad raadinaysa kufsigeedii uga soo carartay Xamar iyo dadkeeda dhexdiisa uga soo carartay. Dhibaato hor Allah ayay maxkamaddii feega ahayd ka heshay, fadeexa hor Allah ay ka heshay. Lacagtii loo ballan qaaday layidhi diyadeedaan bixinaynaa ee 50,000 markay tidhi ma rabo, saddex ninay ahaayeen, in waxay ahayd ninkiiba xataa 50 lagu qoro, soo maaha, nin walba diyo bixiyo. Marka markay tiri cadaaladdan hore usii aadaya, WhatsAppkan kuugu keenaa nimankii adigii iyo dadkii wakiilka ka ahaay degaa la yidhi. 50,000 asagaa ku shubtay. Ayadana mar dambe maqli maysiin oo yidhi, miidiyahan koftin dambe kama maqlaysiin, anigaa daminaayo. Sidii uu 50,000 ku qaatay, sidii Maama Saafi markay soo kortaba loo tuuraayay, sidii dadka mataqaanaa hoos loola hadlaya amniga ka haaya ha igu soo saarinina islaantaas, haddii kale amniga ma sii hayn doontid. Sidii duqdi meel kasta looga abiyusay, sidiiaana loo
Gabadhan Ubax Guri ayaa la yidhaahdaa. Waxay saaxiib dhow ahaayeen Daahir Cabdulle Calasow, balse sir kasta oo Daahir Calasow u sheegay ama wax kasta oo Daahir Calasow uu sameyn jiray iyada ay ogeyd ayay haatan bannaanka keentay. Taa micnaheedu waxa weeyaan xaq ayaa daahiray Daahir Cabdulle Calasow. Maamadan waxay ka sheegaysa dhammaan waa wax run ah. Maamadaas Safiya la yidhaahdo, Maama Safiya, waxay ahayd hooyo Soomaaliya markaa dhibano ah, rag ayaa dulmiyey Soomaaliyeed. Daahir Cabdulle Calasow maxkamadiisa ayay imaatay, cadaalad bay raadinaysay, laakiinse cadaaladdii ay raadinaysay ma aysan helin ee waxay heshay fadeexeyn kale oo hor leh. Maamadaas waxaa ogeydeen ayadoo hadlayso ku hayso waa lay dulmiyey. Waxaa arki jirtay Daahir Calasow dad baadi gooy oo maalin kasta ku hayo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, micnaha dad raadinayo. Dadkii away? Gabadhii halkii waa u dambeysay. Lacagna waa la qaatay oo lacag tiro badan baa la qaatay. Daahir Calasow isagaa qaatay. Hooyadii buu ceebiyey oo wuxuu ka sheekeeyey qaabkii loo kufsaday iyo sida la yeelay iyo halka lagu kufsaday iyo reerkeeda iyo qabiilkeeda iyo wax dhan, wax kasta u qarsanoo banaanka keenay. Bal ka waran gabar Soomaaliyeed oo la dulmiyo, la kufsaday, oo waxaa la yidhi halkee baa lagu kufsaday, sidee baa lagu kufsaday, see ku yeeleen, imise qof baa ku galmootay, qabiilkaada yaa waay, intay degneedeen, walaalkaa yaa waay, hebel miyaa la dhalatay, qabiilkee tahay, intaas la ka waran. From nolosheeda bilow ilaa dhammaad ayay ka sheekaysay. Haddana saas ay tahay cadaalad ayay waasay. Cadaaladdu dhanka Alla subxaana wa tacaala kama aysan waanine, laakiin dhanka Daahir Calasow ayay ka waasay. Daahir Cabdulla Calisowna dadka Soomaaliyeed nin wanaag u haya ma ah.
Nin maanta hal wanaagga uu sameeyey oo la dhihi kara Daahir Calasow wanaaggaas sameeyey ma laha. Haddii maanta aan dhaho Daahir Calasow wanaaggaas sameeyey, dembi waa iga soo gaaray. Laakiin Daahir Calasow imise xumaan buu sameeyey hadday noqoto, anigoo isaga ku xadgudbaynin, dagaal nafsiyan ahaan labadeena micnaha naga dhexaynin, ayaa waxaan tirin karaa one two three ilaa micnaha boqolaal baan tirin karaa, ilaa kumnaan baan tirin karaa. Waxaan la soo koobi karin weeyaan. Hadda xaaska Axmed Dowlo, hooyadii Soomaaliyeed ee daweysan jirtay, maskiinta ahayd ee micnaha qaxootiga uga jirtay Uganda, halkee waa u dambeysay? Yaa saaxadda ka bixiya? Olojoodkii Daahir Calasow waqtigaa muxuu ahaa? Lacag ha loo aruuriyo, sida ha la yidhaha nin baa saa kufsaday. Markii dhalinyartii beesha Daaroodka sujuud intay wareegeen ee wiilka lacag u diray, wuxuu dhahay qabiil baa la sameynayaa, wiilkii baa la aaday, maamadii qabiil baa lagu midibta korayaa, wax noocaasoo kaleta ah. Ma ogtihiin olojoodka isaga wuxuu lahaa? Ma ogtihiin siduu rabay? Isaga wuxuu rabay in gifti isaga loo diro oo gabadhaa loo diro. Markii gabadhaa loo diro, isagu divided two, isaga qayb buu leeyahay. Nin sidaa ku fikiriyo, da-da ku jiro, xisaab iyo lacag iyo bilaa ka carartay, halkee baa micnaha la geynaya? So Ubax marka waxaa arkayay dad ku dhignaa arkayay Ubax haddee shalay qaldaneed oo Daahir Calasow ay garab siinaysay oo Daahir Calasow saxiib ka dhigatay oo Daahir Calasow ay lala macaamileed, maanta waxay Ubax leedahay ama Ubax maanta waxay leedahay ama Ubax guri maanta waxay leedahay: "War aniga waxaasoo dembi aan gal raalli kama ihi. Hadda ka bilaabtan arrinta ayadaan ka toobad keenay." Daahir Calasow waxyaalaha isku dhaca waxaa kamid bay leedahay bishii barakeysneed ee Ramadaanka iyadoo lagu jiro, siba gaara weliba 10-ka ugu dambeeyay cibaadada iyadoo lagu jiro, ayuu Daahir Calasow xumaan ka sheekeyn jiray. Gabar baa imaanay, waa la kufsaday. Waa ninkii keenay intuu gabar intuu muuqaal raadiy naag Etoobiyaan ay leedahay oo qaawanoo loo galmoonayo, la kufsanayo, dhahay intuu gabar codkeeda saaray, intuu dhahay gabadha cod soo dub, intuu dhahay dadkii u sheegay wayaan dhahay saas oo kaas muuqaalada kuwaas. Haddana wiil Soomaaliyeed ina adeerkiis ah oo ceesh wadaag ay yihiin, walaale ay yihiin, sharqoole weeyaan oo beenta ka sheegay. Imagine aw gabadha hadda Anfac halkee u dambaysa? Anfac in sharafteeda saa ku dhimatay, sharafteeda one expert saartay gabadha ayada ah, sharafteedii way ku qamaartay. High dignity she played it, maxaa la jira gambling ku ciyaartay sharafteeda. So marka waxyaalaha noocaasa runtii wax wanaagsan ma ahan. Dadka noocaas in la iska qabta ayaa wanaagsan. Dadka noocaas in xumaantooda loo sheegay ayaa wanaagsan. Khayrka mar kasta in micnaha runtii laga hadlo, wanaag isfuro. War hadduu qofka xun yahay oo wax isla markaana aan wanaagsanayn, xumaan inoo soo gudbinayo, aan u sheegin inaan xumaanta soo gudbino, dhahno waxaa samaynayso xumaan weeyaan, waxa aa samaynayso ma wanaagsana. Because haddii aan sidaa ku dhegeysano, iskaga aamusno, gabdhaheena u fadxiyay. Imise gabdha ayuu fadixiyey? Imise gabdho ayuu saaxadda ka bixiyey? Away gabadha Khadiijo laha? Away? Waa gabadha artay iyadoo qaawan la keenay. Yaa keenay? Daahir Calis waa keenay. Daahir Calasow wuxuu ku yidhi ninkii micnaha gabadhaa qabay, muuqaale ay qaawantahay kasoo duub ku dhahay. Wakaa gabadhi maanta ayadoo hadlay smart life may ka hadli kartaa? Ma jirto. Guriga iska jirto maskiin oo ay qaawan wakaas noocaas nolosha sidaasa doorbida. Ninkii gabadhaa qabina darbijiifu ka dhigay, family qurux badan oo dhisan oo danyar ah, laakiin noloshana ku faraxsan oo wax yar haystaan, ganacsi online ka samaysaan, ayuu micnaha sidaa ka dhigay. Si kastoo hataa saaxib yaal, Ilaahay subxana watacaala ninkaan naga qabto. Intaasaan muuqaal kusoo gabagaynaya. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno, waxaan iga tegay anoo masraaya ah, sidaa ay nabadgel.